Inaan kuu dhoola caddeeyo.
Wow.
Inaan jooggaaga ku farxo, araggaaga daawado.
Oh.
Inaan kula hadlo oo ku ammaano.
Please, ambalaaska iigu yeera. Haya.
Dhakhtarkii waa adiga, ambulance ee lagugu yeeraa.
Maasha Allah. Bas ana laa ilaaha illa Allah Maxmed rasuulullah, ma gudubtaa isku bedela waraa iga soo gaara. Laa ilaaha, aniga waxaa isku malay jira naagta ugu baleeyarsan oo ugu shukaansiga badan isku malay jiray, ma gudubtaaba isku bedelayba. Maxaa waay saas yaa akhiye?
Sababtu kuu sheegaa. Raggii hore nin ka duwan baa ku hor fadhiya.
Muxuu dheeryahay?
Wax kastoo qalbigaagu doonayo adigoo aan oran buu fahmayaa. Waxba indhahaagu rabaan adigoo aanan sheegin buu ku ishaarayaa. Wuxuu ogyahay mudnaantaada inaad
Ilaahi alcaalam shuhaad haya.
Adduunka inaad shaqayso iyo inaad wax qabato baa laguguma talagelin, soo maoga? Bes inaad cibaadaysto iyo inaad sariirta ku caraf dareento halka xaajigaa ku sugtaa lagugu talagalay. In lagula dalxiiso goobaha dalxiis ee qurxoon ee naftaada ku habboon tahay lagu leeyahay. Wow. Adiga ah wow.
Wow, I like it. Ah, ka sheekay hadda gudubtaa noqdee.
Aniga waxaan la yaabaa nimanka dumarka warka ka suga. Uma baahnin haddiiba nin Ilaahay ku siiyo wanaaggaaga iyo macnahaaga og inaad noqoto mid gudbaysa iyo inaad noqoto mid aan gudbayn. Maa weeliya hadal anaa kuugu filan, qosol iyo sheeko anaa kuugu filan, dalxiis iyo hees anaa kuugu filan, camal san iyo cibaado anaa kuugu filan. Adigu keliya iyo carfoonow iyo qosol iyo cibaadayso iyo naso iyo dhal waalidkaa iyo wanaaggaaga iyo aayahaaga garosinba. Anaa ku kalkaleynaya, anaa ku dalxiis keenaya, anaa kuu soo dhoofaya, anaa kula dhoofaya, anaa cibaado ku geynaya, anaa Sabtida iyo Axaddana lacagtii aad ku dalxiisi lahayd iyo waalidiinta waxaad ku aadi lahayd iyo saaxiibadaad waxa kusoo qaraabo salaami lahayd iyo bal anaaba kuu geynaya.
Wow. You are very, very nice, nice guy. Sorry. You are very, very nice guy. Man, legend, gentle, gentle. You are very gentleman.
Soomaali bulxay. Thank you.
Nin fiican aad tahay walaal.
Waa ku mahadsantahay inaad saa ii arkayso.
Because of intaas nin diyaar la eh, maasha Allah. Adiga waa ka duwan tahay ragga zamankan jiro. Runa kuu sheegaya.
Waa mahadsantahay inaad saa ii arkayso.
Ani waxaan kugu yani waxa mataqaanaa iisha kugu qiimeynaya waxa ii sheegaysid.
Thank you. Thank you. Anigana waxaan taagnahay
Adduunkana badanaa qofka waxaa lagu qiimeeya waxa afkiis kasoo baxaya markuu dadka isbarayo yani.
Ragga kale maxaa afkooda ka soo baxa?
Yani maanta dad qofaa isbaranaysiin, qofkaa isbaranaysiin, markaad sheekaysanaysiin, haddaa yani hoog iyo halaag iyo jab iyo waxaas le maanta oo dhan aa isku bartid, intaa kusoo kufay, intaa kasoo jab, jabkaaga iyo waxaaga intaa ku ahdan, guulahaaga iyo baraarahaaga iyo waxa awoodda aa leedahay qofka looga sheekeeya markaa isbaranaysiin. Yani qofka inaad soo dhaweysatid aa rabtaa moogta, taasna waa kuugu raacsanaya, waa wax fiican.
Aniga hadda waqti aan jab ka sheekeeyo maba hayso, sababtoo ah jab iyo halaag iyo wixii aan soo maray waayo aragnimaan ka dhaxlay, laakiin keliya waxaan xasuusanayaa ama nafteyda ay ogtahay inaan u baahdo inaan ka sheekeeyo waa aragtida wanaagsan iyo ubaxa aan daawanayo. Qofku marka uu joogo meel murugo murugo ka sheekeeya, laakiin markaad joogto ubax ama beer ama qurux meelay taalo sida farta oo kale, I don't have time to remember shit things that happened like many years ago. Man,
Sax.
Aniga wax past ah maba aqaanba. Haddaan dhehe sabab aan uga sheekeeyo nolosha cusub iyo nashaadkeeda baan mar walba jeclahay.
Dadka ma waxaa tahay mar walba wixii horeeta dhaqsinta iskaga iloobaan, nolosha cusub soo dhaweeya?
Haddii aan nolosha cusub soo dhaweyn, gabadha quruxda badan oo horteeda fadhida uma dhoola caddeeyan, agteeda naxariis kuma dareemo.
Wow, hadda naxariis aa dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa jannat dunya.
Jannat dunya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaa adigu ma dadka ay saameynta ku yeelataa tahay waxyaabihii hore?
Never. Aniga ma kala jeclin. Waxaana jeclahay adduunka, waxaa u jeclahay inaan tirtiro, cirib tiro. Past is a past.
Past is past.
Momentigaas la joogina ani ku noolaadaa jecla.
Hal qof aad xasuuso, dadka qaar baa waxay ku mashquulaan wixii pastiga ahaa ama xasuusta. Adigu waxaa waqti ma siiyo dhe.
Mm-mm. Sababa u xasuusanaya maanta qof isla socoteen ama isqaba ama isla socdo, waa kala dhamaateen, yacni waaya usoo xasuusanaya? Qofka noloshiisa uu sii watay, adna noloshaada sii wado. Teeda kale, markaa rabtid oo qof inaa mataqaanaa asaga dhan ba iska tirtirtid oo xasuustaada ka tirtirtid, markaa rabtid one day qaladkuu kaa galle iska soo xasuusa adiga maalin walbo automatic aa leedahay, "Uf uf uf, iga dhaaf noloshaas pastiga, ma soo xasuusan kare, waa ka gudbe." Nolol cusub inaa furatidaa diyaar u ahaane.
Sax. Su-aalaan ku weydiiyey. Su-aal hadda yani example, okay? Aniga iyo adiga waay. Adigoo xaaskayga ah. Okay? Adigoo xaaskayga ah oo ilmo ii dhalay. Ilmihii marka aniga aan laabta ku haysto. Okay? Adigana aan gacanta ku haysto. Aa waxaa naga hor yimi qof ex-kaaga ahaa.
Bismillaahi raxmaan ha.
Maxaa ku dhihi lahayd?
Muxuu yidhaha marka exkaygaasi markuu igu hor imaada?
Bas, wuu ku salaamay.
Waa salaamaya anna.
The moment ama ilmihii laabtaan ku hayaa, adigana gacantaan ku haystaa. Marka waa isku soo aadeen, wax isku soo aaday waaye.
Horta waa salaamayaa. Hadduu salaanta wax badan, yani wax ka dheer oo iisii sheego, see tahay, ma fiican tahay, waa sas camal intuu ii istaag hadduu idhaho, "Waa fiicanahay, alxamdulilah, zawjkayga iska baro, Yaasiin, ilmaha yarkee anigaa dhalna, anagaa dhalna, iska baro, maasha Allah, nolosha ma kuu qurux badan tahay? I hope inay nolosha kuu shidan tahay." Markaasaa usii dhaqaaqnane ninkayga waa u sheegi lahaa oo berigaa singleka ahay wiilkan isla soco jirna dhihi lahay, ama ka xumaa ama yeel adeeg kuu taal.
Laakiin qalbiga maxaa ka dareemi lahayd? Qalbiga maxaa ka dareemi lahayd, Yaasiin oo xaajigaagii oo gacanta ku haysta, ilmihiina laabta ku haysta, iyo kii oo keligii socda halkaa dayaca markuu kaa hor imaado, qalbiga markaa maxaa ka dareemi lahayd?
Haddii qof ah xumaan ku kala tagnay oo mataqaanaa aniga isoo xumeeyey uu yahay oo saas ah kusoo kala tagno, xiriirkeena saas ku dhammaaday, maalintaas farxad weyna horta dareemaa.
Ah, bes haddaba bes.
Suge.
Maalin mar bani.
Laakiinne qof waqtigana kala geeya hadduu yahay oo yacni xumaan saas u weyn aanu kusoo kala tegin, xoogaa waa murgi lahay. Waxaa dhihi lahay, "Alla, anigaba singlenimada waa ka bax, family samaystay, asna muu iska samaysta, ilmaha dhaldhalo." Saasaa niyadda ka dhihi lahay. Laakiinne xariif ila soo gogo-ay oo waxaan ku yiri yaa shahaada iska soo xidhna hadduu yahay, maalintaas jees jeesaan u bari lahay, marna ilmahaygaan bari lahay, marna ninkaan bari lahay.